Weli waxaannu ku sugannahay wararka ku saabsan dhinaca carwada warshadaha Somaliland. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo dhoweyn doonaa oo hadda dareenkiisa iyo sida uu arko carwadan dhinaca warshadaha ee Somaliland. Ku soo dhow, xildhibaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn waxaan u baarigayaa dhowr iyo 40-ka warshadood ee maanta madashan lagu soo bandhigay. Waxaan leeyahay, insha Allah, waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, inay horumar gaadhaan sanadka sanadkiisa oo horumar fiican ay sameeyaan. Warshadaha dal waliba wuxuu ku kala hormaraa siduu u kala warshado badan yahay. Dowladda hal shay baa ku waajiba: dowladaha aynu jaarka nahay sida Itoobiya oo kale wax badan inaga soo galaan inay suuq uga raadiso. Ganacsatadana waxaa la gudboon inay dalkooda ku dhiiradaan oo maalgeliyaan oo maceeshadana ay hoos u jebiyaan oo aanay, insha Allahu tacaala, aanay dallicin. Taasaa ku waajiba. Xagga cashuuraha, xukuumadda iyo golayaasha sharci dejintaba waxaa ku waajiba mar kastoo wax isbeddelaan inay ganacsatada iyo dalka iyo danyartana la ilaaliyo, oo hadday kaliifto xitaa cashuuraha hoos mararka qaar loo dhigo oo la ilaaliyo danyartana sidii loo soo kicin lahaa, warshadaha dalkuna siday horumar u samayn lahaa in la ilaaliyo. Taasaa dowladda iyo golayaashana ku waajiba. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dhowr iyo 40 warshadood oo dalku leeyahay hal meel carwo isugu yimaadaan. Waan ku bogaadinayaa, waan ku dhiirigelinayaa.
Waayo xildhibaan, xaggii shuruucdii kala xadaynta ganacsiga iyo sharci dejintii golihii wakiilada ka tirsanayd, maxaad ka odhan lahayd, xildhibaan?
Kala xadaynta hal meel baa muran ka jiraayoo dowladda hoose iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda oo ganacsatadii saddex cashuurood taa gacantaanu ku haynaa si aan ganacsatadana dhowr cashuurood oo kala duwan ugu dhicin. Dowladdu waa hal dowlad, hal cashuuru inay ganacsatada ku dhacdo, aan saddex jeer ama laba jeer la cashuurin. Insha Allahu tacaala, rooba maalin lama wada dhisin, waanu ka shaqayn doonaa taa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.